Hase yeeshee dad badan oo Soomaaliyeed hal arrin baysan ogeyn. Labada kooxood ee loo yaqaan RSF iyo SAF labaduba waa dambiilayaan. Waxaad moodaa dadka Soomaalida inay kooxdan RSF keliya ay waxaan, labadooduba waa khiyaana wadanayaal bilmacnaa kelima. Arrintaas si wacan baan kugu sheegaya. Haddii maanta Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay islaayaan, labadu waa dambiilayaan, sababtoo labadu Imaaraadka u shaqeeya, labada ninba Imaaraadka u shaqeynaya. Ha kala jeclaysanina. Waa laba nin oo military ahaa oo ciidan haystay oo ku heshiiyey waddankoodii inay waddan kale u qoolaan. Markii dambe kan midunba hadhowta laga goosanaya taageerada. Maanta hadday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay Boosaasaa diyaarad ka soo degaya, waxaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa fasaxay. Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisi baa degan, Denina guri buu ka dhigtay uu dego. Sidaa daraaddeed horta marka horeysa ha u qaadanina in Suudaan ciduna ay khayr u hayso. Waa laba hogaamiye kooxeed oo ismariyey oo islaayey weye. Ummadoodiina ciidankoodii oo 100,000 oo askariya intay dal shisheeyaa u dhiibeen. Waana markaad waddankaaga compromise wax loo yaqaano, waddankaaga markaad hadal geliso, gobonimadiisa hadal geliso oo aad ka tanaasusho gobonimadiisa, ka tanaasusho, aad ogolaato oo dekedahaaga ogolaato, hadhowto cadowgaagu wax alaal wuxuu doono kugu samaynaya. Marka ha u qaadanina qolana in ay dadkan u hayso. Marka dadkaasoo dad la baabiyey, laba majaxanjaxe oo dhigi cab oo liitayaala helay, sidaa daraaddeed oo aan wadaniyad lahayn oo akhlaaq lahayn oo diin lahayn baa helay. Waana kuwa Soomaalida oo kale. Hadday is helayaanna way islay lahaayeen. Hadeertana way kusoo socotaa. Waxaad maqashay soo maaha? Hadalkayga meel ku dhigo, way kusoo socotaa Soomaaliya haddaan Ilaahay ur kale u bixin. So hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay daraad ayuu wuxuu bixiyey lacag, ayuu wuxuu siiyey ciidamo Puntland jooga. Ciidamada Puntland qayb magacaa wadataa Imaaraadkuna lacag siiya. Lacagtaana Imaaraadka haddii la doono laga keenay. Adigu miyaad ogtay meesha laga keenay lacagta? Meel baa laga keenay. Bal ciidamada Puntland oo 30 sannadood dowlad ahayd, maanta miyay u baahan tahay mushaar Xamar ka yimaada? Waa ujeedo. Think deep. Maxaa Soomaalidu ma fikirto, moogta? Waxaana waa qorshaha Imaaraadka. Hadhowto baad arkaysaa, bug baa laisku yidhi. Soomaalidu halkaasi ku socotaa. Labadaas nin baana u noqon doona atoore, waad ogaa doontaa haddaan Ilaahay ur kala bixin. Doorasho waddankii lama hayo. Waxaa dhici karta Xasan inuu ku yidhahdo waa ku darsanayaa, Denina wakaa iska fadhiya wato doorashadii boobay. Waxaasoo dhan baa dhici doona. So marka Soomaalida u barooranaysaa ee RSF iyo u kala barooranaysa Sudan, Soomaaliya ka soo socotaa. Inkastoo inagu aynaan garan waxa soo socda ilaa ushu dusheena ay ku dhacdo, hadhowta uun la digdigleeyo oo la qayliyo oo la yidhaahdo waa kan lama arkaynay, alla hoogayay, hadhowta la dhaho. Ha dhihina, hadeertaba ogaada. Burhaan iyo Xameeti Garooweya waxay ku kala joogaan maanta iyo Xamar bay ku kala joogaan. Aamin ama aamin ama aamin, aday ku taalla, sabtiyu. Anu waa idiin sheegay, waxaan idiin sheegayay 6 sano ka hor baan Boosaaso waxa ka jiraan idiin sheegay, iyo 4 sanood ka hor baanu ka hadli jirnay, iyadoo Soomaalida wadan hadeerta soo baraarugtay, qaylinas hadda wada toostay baanu ka hadlayay. Markii Colombiyanka joogeen, qof keliya kaa dhegeysanayay ma jir. Markii loo rarayey qoysaska reer Xasan Maxamuud loo rarayey baalkii, annagaa ugu horreynay oo sheegnay, hal qof oo ka dhiidhiyey ma jiro. Hadhowta uun marka saa Suudaan dhacdo uun baad arki doontaa kuwa qaylinaya, because indhow garad baynaan, indhow garad baynaan inagu ma naqaano. Marka suntu inta aysan maska ku dhufan, war iska qabo, war qofka xun iska qabo. Waana la bilaabay qorshaheedii. Haddeer waxaan arkaya warqad by the way lasoo saaray oo Xasan Maxamed uu soo saaray markii la ogaaday in Farmaajo uu kusoo socdo Soomaaliya. Waxaa lasoo saaray, waxaa laga mamnuucay in Farmaajo lasoo dhoweeyo. Warqadu un sidaas u dhigan ayaa lasoo saaray oo lagu mamnuucayo ila garoonka diyaaradaha. Maalin walba kuwan mucaaradka ah iyagoo Imaaraadka u shaqeeya way yimaadaan. Mar allaale markii la yidhi Farmaaja soo socda ayaa go'aan lasoo saaray oo la yidhi cid cid laguma soo dhaweyn karo garoonka diyaaradaha. Waddan dimuqraadi sheeganaya oo dowlad dimuqraadiya sheeganayso. Waa garoonkii markii Farmaajo uu haystay madaxweynaha ahaa hubka lagala soo degi jiray, iyagoo hubkooda iyo saanadooda buduqyada garabka ku wata ay lala imaan jiray, mucaaradku la imaan jiray. Baa la yidhi dadka shacabka ee madaxweynahan u xiisay ama taageerayaashiisa ka midka soo dhaweyn kara ma soo dhaweyn karaan. Waana shaqada Imaaraadka wato bay ka mid ka tahay. Diska dalkani haddii aan hadda la gaadhin wuu ku daayey. Mucaarad saxana ma laha. Muxaafidka talada dalka hayaana cadowgii waddanka Soomaaliyeed bay u kala shaqeeyaan. Maxaa warqadan hadda loo soo saaray oo loogu mamnuucay oo layidhi dowladda Soomaaliya waxay mamnuucaysaa in garoonka diyaaradaha qof loogu soo dhowey, markii la ogaaday in horaanta bishan uu imaan doono Farmaajo? 1da bisha maxaa loogu soo beegay? Ilaa 10-ka, ilaa 8, ilaa 9-ka laleeyahay Farmaajo imaanay. Taasaa la ogaaday. Maxay tahay? Maxaa ma xagee loo arkay qof madaxweyne waddan soo xukumay oo dadkii soo dhaweey lahaa waa layska hortaago? Inkastoo Farmaajo uusan ma jeclayn ba in la soo dhaweeyo oo dadka kaba helaba uusan ahayn, laakiinse yacni waa kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Waa kala sheegasho magaalada Muqdisho la kala sheeganayo. Waa arrin yacni gaara. Maalin walba Sheekh Shariif markay yimaadaan waa la soo dhaweeya. Mucaaradka maalin walba waxaa lagu soo dhaweeyaa garoonka lagu soo dhaweeya. Why? Waa arrin la doonaya Soomaalida in lagu burburiyo. Yaa la rabaa inay ka dhiidhiyaan arrinta, ka hortagaan? Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan baa la rabaa inay ugu horeeyaan oo ay ka hortagaan. Haddii kale, wallaahi baan ku dhaartay, sida Alfaashir way ka liidi doonaa.
Waynu ka liida doonaa. Weliba innaga ciidamo shisheeye ah baa ka dhex dagaalami doona Garowe iyo Muqdishoba ka dhex dagaalami doona. Hadalkayga meel hoos ka xariiq. Waddankeena maanta maxaa mustaqbalkiisa aynu hansananay hala soo ititiyo orbal deegaan kasta isagoo soo dhisana meel ka xun buu geli doonaa. Waad ogaa doontaa, waad ogaa doontaa. Waxaaba yaan ilmada iyo xaaska loo qubin Suudaan. Yaan Suudaan maraa laga shaqaysta, maraa laga shaqaysta, innagana maraana laga shaqaysta. Suudaan waa lagu dilaaciyey, boogti waa ku dilaacday, innagana waynagu dilaacsan tahay mooyaane waysan qarxin, halkaas umaysan maraynin. Laakiin indhow garada uma garan kartid maanta. Waxaa tirahdaa hebel qabiila laga soo horjeeda, dani qabiila laga soo horjeeda, kana aniga qabiil I don't really care waxay yihiin. Maxay tahay? Waxaan idin sheegaya waa xog iyo war. Waxaa doontaan idinku qaata, waa xog, waa xor iyo waa xog iyo war. Waddankan Imaaraadka Xamarna u taliya, Kismaayana u taliya, meesha leedahay ii sheegay Garowna u taliya. Waana saa u ogaata adigu inta haddaadan ogeyn in nimankana iyagay shaqaale u yihiin. Mar allaal markay doonaan bay labada fiilo istaabsiin karaan. Adugu xaggaad ku aragtay adduunka Ilaahay Etoobiya inoogu inagu horta dhaqanka waa leena. Xilligii Etoobiya xadka inoogu dambeysay, waddan dowlad iyo calan leh oo maamul goboleedadiisii dowladdii faragelinaysay ee ciidanka ka dhex samaysanaysay ee waddamada kale lagaga eedeynaya in lagaga duulayo ee laleeyahay hub iyo sanad kanasa, oo dowladdii Soomaaliyeed cilaaqaad 100% la leedahay, oo maalin walba loo imaanayo, loo meerin odhanayo Suudaan ka code, maxaad usoo dhaweyseen, sidan samee ama loo sameynayo. Ila waddanka waxaa loogu talagalay dowladnimadu waxay ilaalisaa territoryga iyo integrity-ga iyo political independency-ga ilaalisaa, madax banaanida siyaasadeed iyo gobonimada waddanka, iyana waddanka la faragelin bay ilaalisaa. Haddii dowladu khalad kugu samayso, ma kugu samayn kartaa? Haa. Xilligii hore ee dowladdii horeba Imaaraadku khalad ugu samey, laakiin maxay samaysay dowladdii dhexe? Dee way xiriirkay u goysay, dee way sheegtay, dee way dacweysay, dee way iska celisay, dee waxay u diiday wax sharciyada inay loo ogolaado, waxay u diiday inay hawada diyaaradeeda soo galaan, dee waxay u diiday dekedaha inay sii qaar kale sii qabsato, oo Xamar bay doonaysay oo Garacad bay doonaysay, way ka hor istaagtay. Kadibna waxaa loo bedelay Garacad, waxaa la yidhi Farmaajo cunaqabateeyey. Dee Berberey u diiday inay 100% siday rabtay wax u socdaan iyo garoonka diyaaradaha la fasaxo. Waxay leeyihin Somaliland baa la aqoonatay. Waa sheekooyinka Soomaalida mogta, because dadka wax magaratada ay qabiilku ka buuxo xanuunsanaya ba arrintaa loogu sheekeynaya. La odhan maayo war maxaa la ilaalinaya haddeerta, maxaa la rabaa markaa? Hadda maxaad aragtaa marka sidii Suudaan? Maxaad aragtaa Burhaani markuu hoosta soo gashanayey ee uu Khartuum keenayey ee uu dowladdii Xamdaan la dagaalamayay, la yidhi waa Ikhwaan Muslimiin, lagu yidhi Imaaraadku ku yidhi Qatar bay la socotaa, ee ra-iisul wasaare Xamdaan Maxamed Xamduuk meesha ka tuuru ka tuuray. Yuu shaqeynay? Imaaraadku u shaqeynay. Labada nin Imaaraadka u shaqeynaya. Hadda waxaan arkayaa Soomaali kala taageersan. You don't know about it. Waa Deni iyo Xasan. Soomaaliya oo madaxleedka madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadhay muddo 6 bilood iyo 15 maalmood ayaan ilaa iyo haddeerta lahaynin heshiis doorasho oo lagu midaysan yahay waddanka, ayaana siyaasiyan kala tafaraaruqsan. Faragelin aad u ba'an ayaana dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu waddanka meel walba kaga haya. Waxaa la sheegay laga soo bilaabo Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo ilaa iyo Garowe in ay lugta ku walaaqaso ilaa iyo Hargeysa Imaaraadka Carabtu, halkaasoo ka dhigan in ay gebi ahaanba qarka ay u saaran tahay Soomaalida in maalin uun laisku dareeriyo. Tiyo ay sii dheertay ayaa layidhi markaasi dhibaatooyin aad u xoogan oo ka dhalan kara mar kastaba marxaladaha noocan oo kale ah oo isku bedeli kara dhegay faray. Waxaana la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay eegatay siyaasadda arrimaha dibadda waddanka iyo weliba faragelinta ba'an ee lagu hayo, ayadoo sidoo kalena dunida oo dhan ay hadeerta ka calacalaso waxaa ka dhacay Suudaan, oo ah in dhegta dhiigga loo daray kuman boqolaal qof aan waxba galabsan, tiyoo ay si wada jira u laynayaan labada hogaamiye kooxeed ee Cabdifataax Burhaani iyo Xameeti, oo labadooduba ah laba nin oo majaxanjaxayaala, oo markaasi dadkoodii 100,000 oo askari oo ciidan ah oo loogu talagalay dalka inay daafacaan ta kala qaybiyeen, madaxa isku geliyey. Magaalada Muqdisho ayaa lacag laga diray. Waxaa la sheegay in laga qaybiyey Puntland maalintii doraad ahayd, taasoo la sheegay in 2,500 oo askari lacag loo qaybiyey, taasoo gebi ahaanba lagu tilmaamay iyaduna mid muujinaysa marxaladda kusoo socon karta Soomaalida in ay ka daranaa karto ama la mid noqon karto ta Suudaan oo kale. Adigu sidee u aragtaa xaaladda Soomaaliya iyo xaaladdan adduunka oo dhan? Madaxweynihii Maraykanka oo isaguna horkacaya sida muuqata dagaallo markaas iyo kicin wadamada qaarkood doonaya in dagaallo sokeeye ka dhacaan, duni isku wareertay oo isku hoodhay, waddan gebi ahaanba mustaqbalkiisii oo dhan uu ku jiro gacan hal wadan oo wada maamulaya madaxweynihiisii iyo guddoomiye goboleedkiisii oo Soomaaliya ah, iyo weliba qiriga qirtan la yaab kale iyo dhibaatooyinka amanaal.